Waxbara ardada Soomaaliyeed oo hadda tirada ugu horreysay maanta la daahfuray, aan daahfurka u wada joognay, ee ah tiro 3000 ah. Marka waxaan leeyahay waa guul usoo hoytay baxda waxbarashada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay insha Allah waa farxad iyo guul iyo reereen aan la soo koobi karin ay noo tahay insha Allah.
Maxay ka beddeleysaa waxbarashada Soomaaliya qaadashada macallimiinta?
Waxbarashada Soomaaliya wax badan bay ka beddeleysaa, sababtee kow waa dhiirigelin in macalinka Soomaaliyeed in qaabkan nidaamkan daahda furan oo mataqaanaa shaqadan loo siiyo fursad macalinka aqoonta lahaa, ardada ka soo baxday jaamacadaha kala duwan ee haysata shahaadooyinka kala duwan in fursad loo siiyo in ay soo apply gareeyaan ama ay soo codsadaan fursaddan shaqo ee waxbarashada ee waxbaridda ah. Marka waa wax badan ay ka beddeleysaa, maadaama la qaadan doono macallimiin tayo leh, heli doonaan tababar muddo 6 bilood ama ku dhawaad sanad, taasoo ugu dambeyntii la siin doono shahaadada ama ruqsadda waxbaridda. Marka macalinka qiimo u yeelaysaa waxbarashada, mataqaanaa yani ay qiimo u yeelaysaa, wax badanay mataqaanaa ka bedeleysaa saan rajaynayna insha Allah.
Dalka hadda dagaalo ayaa ka socda, goobo badan oo dalka ka midana oo khawaarijtu ay ku sugan tahay ma gaarin adeega waxbarasho ee dalka. Ma jiraan macallimiin loo qorsheeyey in la gaarsiiyo halkaas?
Macallimiinta hadda la qorsheeyey ama hadda maanta la daahfuray waa macallimiin ka shaqeyn doono goobaha waxbarashada dowladda gacanta ay ku hayso, hadday aan lahayd kuwa hadda mataqaanaa gacanta lagu hayo, haddii aan lahayd kuwa gacanta lagu qaban doono. Guud ahaan waxaa la geen doonaa meel allaal meeshii baahi macallin ay ka jirto ayaa la geen doonaa insha Allah.